Tana dhibaatada og hooyooyinka ay ku sugayn. Haddaa wax su-aashid, adiga baa dib inta lagugu soo noqdaa, baalladaadii lala baxaya, baashaadii baa la hagaraynayaa, waa la qaadanayaa adoo ujeedid. Maxay tahay dadkaa wada agagaskaa ooyayaa? Kulligood waa wada ooyayaa. Intaasoo qofood ay ku hadlaan, niman leh oo naaga leh oo dowladdii qaarkood ay ku jiraanoo dowladdu ay ka mid yihiin. War dharkayagii baad furateen oo aad qaadateen, oo dahabkayagii baad qaadateen, oo ilaa social media bayjajkay annaga aan lahayn baad wada qaadanaysaan. War maxaa tihiin? Wallaahi baanan idinka baqinay. Saddex intaasoo sano hadday igu qaadato, uqsima billaahi alcadiim inaanan idin dhaafin. Nacallaa sharaftiin iyo kabihiinaba ku wadataan. Waryaada qaada, u geeya caawa, ugu geeya guryahoodii. Adeer, waa la isla xisaabtamayaa. Lacag baysayna macalin aruurisoo Maraykanka ay ka aruurisay, yaana tusi kara meel allaali meel jaar iyo cirib dhigtay? Yaa og? Yaa noo keeni kara? War xaqa inaan ku adimo maahan. Wallahi inaan weligay ka baqin anoo kuwayga garaaco, inaana kuwa dowladda joogana wallahi u aaba yeelaynin. Kuwaygaan 24-ka sac geedaha kala boodaa. Marka waxaan u daahayaa dowladda wixii xun, adeer, bannaankaa lasoo dhigayaa. Laakiin anigu qabiil inaan caayo sumcaddayda iyo sharaftaydaa ka weyn, laakiin qarannimo waa u wada xisaabtamaynaa. Yes, adeer, madaxtooyadii waa la xirtay. Haye, markaa tiraa war dadkan gaajay u baaba'ayaan, war dadkan waxba ma haystaan, war dadkan xoolahooda xaggee ku maqan yihin, war madaxweyne ma arki karaan, waxaa lagu leeyahay ha laga waxeeyo, ha laga qaado. Maxaa la ysaga qaadayaa? Maadinkaa meesha iskale. Waryaada, barnaamijka caawa ii qaado, like-tana ii saara. Kii horena meeshuu ku dambeeyo habeen dambaan tafatirkiisa oo buuxa idinka daba keenayaa. Dislike-ta waa in lagu boobaa, adeer. Cid cid gumaysan karta lama arko. Cid cid aabba ugu faanaysa ama baal qurac ama qasax ugu faanaysa lama arko. Kaasaan ka sitaa, anoo kaas ka sitaa aan niman kale unugayna jeceshahay iyo unugayna jeceshahay, unugayna rabtaane. Markaan ku rabayo, waryaa, kuwa laan hareeriyo intaa baacu ay la egyiin baan anigu meel ilma ila wadaagay. Macaadallaahi, adigoo kala ordaya waxaasoo kale ay soo dirsanaysaa iyo wax la mid ah. Islaanta dhan ee talada dalka xukunta halkaasay waxay rabtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigayga dhexdiisaan idinkaga wada arriminaya, gabigiisaad u wada dhantihiin. Iimaanka la idinka qaadiye, iimaankaad wadala adiyiine. War waa maxay dowladda dadka loogu ribaynaya? Maxay tahay shaatiga dadka dowladda inta loogu adeegsada lagu leeyahay adigaa hadli kara, adigaa hadli kara, adigaa hadli kara? Maxaa loo hadli waaye dadka? Maxay u hadli waayeen dadka? Mageelada kugu xiran. Waryaada, qaada caawa bajka ila kiciya, naf iyo nolol hadday jirta ila kiciya. Wallahi weliga iyo Allah tan waaba tu iyo dhimanaydba. Unugaad jecleed moogta gabar yaroo Mareexaana lagu da Mareexaan hadii lagugu daro, tan aad inta warka u duubtid soo Mareexaan maahan. Tan aad warka u duubaysa soo duwaashidaa ma ahan. Xishoodna intaasaad ka taagantahay intaas. Hebelay jecleed markaan jeclaanaya, maxaan ka jeclaanayaa? Aqas caleeg, waxaan ogaadaa waad faraha kula wada jirteene, hoostiinaad gacmaha shoosh u qufayseen. Annagu waa ogahay. Laahi oo bilaahi oo tallaahi, mid mid inaan idiin soo caayaan ballan Ilaahayna ku qaaday. Ama bayjad qaata ama meeshaad doontaan la aaday. Waryaa, kuwaygaan ka baqi waayey, kuwa cida islaameedna wallahi inaana ka baqin oo bilahi inaana ka baqin. Kuwaan garaacayay labadaba kuwaan ka dhashay ahaayeen, labadaba kuwaan ka dhashay ahaayeen. Xaqa ruuxii diidayana asagay u taallaa, waxba igama quseeyo. Barnaamijkana qaado oo xaafadihii geeya laga xukumay. War haddii la yidhi ha la isla xisaabtamo, aaway NGO-yada lahaya? Aaway? Shalay waxaa lalahaa gabdha la kufsadaa laga hadlaya, gabdhaha iyo wiilasha ha isfuulaana la yidhahdaa. Soomaaliya maba taqaanaaba, intaa kasoo arka aniga igu filan. Waa isaga lafsadiisa waa qandaraacsanoo macna qandaraas la qaatay gabadhan in la fuulo oo la yidhahdo gabadhii waa la fuulo, ayadaa la fuula, laleeblaayo waa la fuulo, waa la fuula, because halkaasaa loo wada ordahay, dhuunta laydinku dhifay. Shalay waa u jeedeen, halkaa waxaa laga lahaa gabdhaha la fuulahayo, gabdhaha la fuulo. Gabdhaha maxaa loo qabtaa? Kuwii abaaruhu ku da'ayeen baaba wax loo qaban waayey. Abaaruhu kuway ku rashaysnaayeen. War meeya lacagii la aruuriyey? Ha soo fafadhiyo xumaanine najaasi. Aawa lacagtii la aruuriye dalkan? Aawa lacagtii biyobaxada Beledweyne inta loo aruuriyo Maraykanka laga soo aruuriyo, Baallo iyo gabadhaa marwadaahu ay soo aruuriya, Abuukar Baallo miyuu ah? Aawaye? Mi la isweydiinayn miya? Dadku waa xoolo, waa la jiifaa abaa'an mansuuran. Haye, aawa MCH-yada, isbitaaladii afkeeda ayadu gabadha marwadaahu ay ka sheegto ay lahayd ee maxay ay tole intaasoo isbitaalanaya? Ma labada isbitaala waxay ku go'da, midna Galmo Hobyo agteeda laga dhisay, midna Baraawe, miyay ku go'een?
Soomaaliya aawo ummaddu maysan xaq iyo xuquuq lahayn. Marka waa layswada seexinayaa, qolo walba waxay iska dhigaysaa malaa'igtii ugu dambaysay guryaha. Haa, hebel tuugu ahaa miyaan idhahda? Marka kuwaanu waa malaa'ig. Adeer, anigu mucaarad mi, laakiin waxa jira waa in aan bannaanka aan keeno, xaqa aan qaybiyo, dowladnimana kaasaan ka sitaa. Wallaahi midka ugu dambeeya hadday noqoto calanka Soomaaliyeed waa ku dhimanaya, laakiin hal la wada xisaabtamo. Madaxweynaha halkaan codsi waxaan oga soo diraya oo aan ka codsanaya Sabdow iyo inta ka dhexle iyo Cali Dhoofkiisa iyo Cali Jareerihiisa iyo islaantiisa iyo waxooda bannaanka inuu ummaddan ka dejiyo. Islaameed ummaddii uu kobiyaa ummad ka cabta waa la waa. War maalin walba ma cagaar tuuji, cagaar tuujiya dadka ku jiri karaa? Kaala ituuji, ila seexo, lagalac, ituuji, qababa yaa waa la yaabay. Wallaahi iyo bilaah, weli inaanan arag tanoo kale waato ii dhiman. Dadka waa la tirikoobayaa. Meeqaa maanta soo gashay? Madaxweynuhu suu u fadhi. War dadkii aawaya? Dad ma leh, waana taagay, bannaankay tuban yihiin. Xaggay ka gawsaystaan? Guriga gadaalkiisa odaa, guriga gadaalkiisa aa madaxweyne kala fadhiyaa. Filadu laba madaxweyne yeelan maysa, hal madaxweyne yeelanaysaa. Madaxweynaha aan u naqaana yeelanaysaa. Marwadiisu waa inay fawdada joojisaa. Marwada qaranku waa inay fawdada joojisaa. Alaabtaydii iga maqnaydna ay keentaa. Ayadaa kulli fidna cinda gal u sababsanayaan. Waa inay keentaa alaabtaydii maqnaydna. War waasay tahay. War ilaa bejkii baa loo dhacay. Nimankii waa ordayaan, naagihii waa xiqsan yihiin, waa ordayaan, dowladdii waa ordaysaa. Intii sacdayd maalin, intii kale xaggee loo ordayaa? Xaggee loo ordayaa? War saasaa inta idiin qanjiiriyo baan habeenba laba banaanka usoo saaraya, labo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa la iskaliin gareeyo madaxtooyada meelaan ahayn inaana ku dhex jiraynin. War haddii la yidhi ummadaanu maxay ku baaba'een, Soomaalida Maxamede, ummadaanu maxay ku baaba'ayaan? Haddii la dad baa adiga daalac kuu raacanaya. War qaranku saan ma anaa laga daay. Dad baa adiga daalac kuu raac. Waxaabad moodaaba dowladda dhanu inay aniga xoolo isiiso oo xoolateeda aan cuno. Kuwaa waxay ku leeyahay qaranka calanka ay sida, calankaas aan sidana ehel markay noqoto dadkaygu ka yimid. Eheliyad markay noqotona kuwa aniga i dhalay baa usoo halgamay. Waa sidayaa, because kuwii aniga i dhalashadaba saasay u sideen. Garaad gambaal aaliyo nin guntada, nin gaaraa guntada inaan garabka aan saarto eheliyadaydii aan kasoo gaaray iyo dadkaygii. Maxaa loo ooyayaa? Qaranka Soomaaliyeed markii la hadal qaaday, calanka ay wadato, calanka waan sidayaa. Kii ka muraar dilaacayaa ka muraar dilaac. Xaqana waa lays xisaabinaya. Cadaaladda haddaan dadka loo qaybina, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana weligan cadaalad aanan arkaynin. War haddii la yiri ummaddan cadaalada lagu kala joogo, war gurigaaga ka bilow, gurigaaga ka bilow. Mucaarad weeye, maqiiq intay iskala jida. Maxaa rabteen? Nacamleeye, heblaaye waa naag fiican, hebel waa nin fiican. Wallaahi baanan idin dhayn oo bilaahi inaanan idin dhayninin. Waa la iskala shaqshaqayaa saa, hurguf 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 hurguf. War bejka ila kiciya, bejka ila kiciya. Balaaye fahla igu soo shidaa ii timida, ila kiciya bejka. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Cawra waa ayaga. Adkaysi xumaa, adkaysi xumaa. Wallahi, wallahi waxaan la joogay, Ilaahay baa iga sarreeya, waxaa maalin arkay niman dhan oo mucaarado oo meel farfadhiya. Markaasaan hal saac oo kaamila indhaha faraha ka gelinay. Waa magaalada Muqdisho gudaheeda. Wallahi anigu mar kastana dowladda waa taageersana, Ilaah waa ka igu og. Weligay iyo Allah qof dowladda diida dhiiggaasaabad moodaa inuu igubanayo, dhiiggaasa ay karkaraya wallahi. Markaasaa waxaan ku idhahdaa, war caqli iyo aqoon idinka siyaadsan mayne, na soo raaca annaga. Dadka waxaa fiican markaa u sheekaynaysa caqli iyo maskax inaa ku keentid. Wallaahi kuwaa waktigaas waxay ilaahayeen dowladda dhaqaalay ku siisaa. Weligay iyo Allahna shilin dowladdu ay leedahay inaanan arag. Waa tii jahanamo Ilaahay idhex dhigaa. Tayda, naftayda iyo xoolahaygii baan isku kor saaray dowladda. Qarannimo Soomaaliyeed anoo raadinaya saaka ilaa bayjaskayga xataa loo dhacay. Kilib yar oo la adkaysan waaye oo weliba aan wax ku weydiinay mar hadday ka qaraartaana, uqsima billaahi alcadiim, haddaan anigu dhalay iyo hadduu qof kala dhalay waa sheegaya, fartaan ku fiiqaya, Soomaalidana waan ugu fiiqayaa.
Haddii 50 nin la keeno iyo haddii 20 naagood la keeno iyo 1000 nin oo dadka caaya haddii la keeno, wallaahi intaa haddii la iga jaray intaa kaabaan u dhimanaya awgiis. Waa say tahay qofka kalsoonidiisa inuu caddeeyo qayb asaga ka mid ay ka mid tahay. War markii aad tidhaahda waxaan ka jooga, laga joogi maayo, laga joogi maayo, laga joogi maayo, madaxtooyada la geli maayo, lama ogola, la geli maayo, maxaa dhacay? Maya, maya, la geli maayo. Kuwana meeshaan arkaa saas rafaaq, rafaaq, rafaaq. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caydiina waxaan inayna la dabagelinin kun haddii wax walba.